Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta adduunka joogtiin, waa ku mahadsantihiin supportigiina iyo dulqaadkiina. Ayaamahan ani internetka iga halaabay, internetka iska bedelooya. Marka inta iska bedelaya hala dulqaato, insha Allah. Flaxseed waa soo gelinayaa, waa soo wadaa waxtarkeeda flaxseed. Marka mid kale maanta rab inaan ii sheego oo ku saabsan dhinaca qalbiga. Marmarka qaarkiisa ma aragteen dad oo si easy leh kuu dhahayo "I love you", adigoo weli iska siinin, adigoo weli qofkaas waxba kaa baranin, oo bas markuu ku arka "I love you" ku dhahayo? Marka dadka sidaas camal oo "I love you" easy u dhahaan, ogow haddaad tahay qof qalbigeeda dhaawacsan ama dhaawac soo maray, qalbigaada inaad protection ku samaysadaa u baahan tahay, because dadka qaarkooda oo easy u dhahayo "I love you" waa dadaan ku jecleen oo just ka tahay ka helitaan, ka helitaan ama nostalgia ama xiise xiiso xumbi. Marka sidaas sheeg, waxaa la lahaa waxyaabahaas oo kaleete waa xiise xiiso, xumbi xiisana way dhacaan. Marka qofka si dhabta ku jecel waa qofka ku ixtiraamayo, waa qofka wax cad ula imaanayo. Jaceylkana naftaada ayuu ka bilowdaa. Adi naftaada jeclaaw, Ilaahayna tala saaro. Mataga waa Ilaahay. Marka waxaan soo sameeyey sheekadan waxay tahay dadka qalbigooda fiican, naagaha iyo nimanka qalbigooda fiican oo dadka easy leh maanta oo dhan 24 hours u dhahayaan "I love you, I love you", ayagoo qofkii runka ahayn ee just ka helitaan, ka helitaan tahay. Marka ka helitaankii jaceylka rasmiga isku mid maahan. Taas ayaa raban aan dhaho, qalbigiina hala ilaashto. Mataga waa Ilaahay. Ilaahayna wax khayr qaba kulligeena ayaa noo wada rajeynaya, noo wada siiyo. Maalin wanaagsan, asxaabteyda.